Degmada Xamarweyne, gaar ahaan aagga Shaleemo Afriko, ayaa waxaa lagu dhaawacay mid ka mid ah wadayaasha gawaarida xamuulka. Waxaa la sheegay in ninkii la dhaawacay uu waday gaarigan oo ah kuwa xamuulka, waxaana la sheegay inuu soo gaaray dhaawac daran. Waxaa dhaawacay dhowaan ciidamadii laga keenay dalka Eritrea.
Qaasim Ducaale Cabdi iyo Xasan Juula Shaakir waxaa laga oofinayaa xad khasaas ah oo loogu xukumay in Janawari 10-keeda ay ku kala dileen Xamarweyne iyo Balcad marxuumiinta kale ah Abukar Maxamed Sheekh Nuuraani Abirimo iyo Cali Taliye Cariif. Abirimo ayaa ahaa xoogsato nolosha ka maarayn jira alaabta yaryar ee aagga xaafadaha qadiimiga ee Xamarweyne looga.
Waayahay, iyadoo shalay qisaas lagu fuliyey laba nin oo askarta ka tirsan oo dilay dad shacaba, baa maantana nin kale oo askariya oo ka tirsan ciidamada laga keenay Eritrea ama ciidankii intaas aan u qaylinaynay oo aan lahayn tababar fiican bay soo mareen, baa maanta nin askariya wuxuu ku dhaawacay degmada Xamarweyne. Fadlan videowan iga sii share garee, love-ka iyo like-tana baallaa igaga daata. Askari, warkayga si fiican u dhegeyso. Oday ku badbaadiye heli maysid, wasiirkaa daba yimaada heli maysid, xildhibaankaa daba yimaada heli maysid. Waa dhammaatay xukuumad inta nin askariga uu wax dilo xabsiga isaga haysa. 2 wiig gudahood dil toogashaa tahay. Iyo gaarsiiya askari kasta, ama qalabkaa sido, ama boolis ha noqdo, ama military ha noqdo, ama Gorgor iyo Haramcad ha noqdo, tababar baa lagu geliyey, xoog baa lagugu bixiyey, kharash baa dowladdu kugu bixisay. Ogow, xukuumaddan xukuumadihii hore la mid maaha. Haddaad nin askariya disho, 2 wiig ka dambeyn maysid. Kiiskaagaa la baarayaa, maxkamaddaa lagu soo hor istaajinayaa. Rafcaan ma lihid, ma lihid reer hebelow tolaayey ma lihid, qisaas baa tahay. Kuwii horay haddii loogu badbaadi jiray, maanta kadib dhiig shacab laguma badbaadayo. Ogow askari, ha isku dilin, xabad ha ridin. Adoo waddaa furanayay, cid kaa yeelasay, cid kaa aqbalaysa midna male, cid kaa dhegaysanaysa warkaas ama cid meel ku qoranaysa male. Haddaa qorigaaga ammaanka furtid oo xataa xabad kor udido, mid shacab oo dabaq saaran oo koronto xirxiraya ee ku dhacdo, dil toogashaa tahay. Ogow, ilaaliyihii shacabkaa tahay, shacabka kay ku seexanayeen baa tahay. Ma suurad xumeyn kartid dowladda. Oday kaa daba imaanaya ma joogo, reer hebel baan ahay wakaasa ma jirto. Kuwaanba waa kuwii ugu laandheereysnaa weeye. Wax maanta birta la mariyey, ogow, kuwii laandheeraha sheegan jiray weeye kuwaan birta la mariyey. Askari oo xabadaha isku ridi. Dardaarankayga si fiican u dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadir iyaga waxaa leeyahay, maalinta dowladdu khalad gasho, gidaaradaa soo tumata, TV-yada taagantihi, nin baa la dilay, nin askariyaa la dilay, luuqaasu ka baxay, halkaasuu maray, bajaajtaasuu raacay, saa u tilmaami taqaanaan baa igu daran. Maalinta nin Shabaab ah barrac intuu xabado siiyo uu saldhig dowladeed uu xabad ku rido, ma aragtay baa lagu leeyahay. Aniga ma arag baa leedahay. Ma maqashay? Ma maqal. Ma urisay? Ma urin. Adna lagaa yeeli maayo. Sheeg ninka Shabaabka ah, dowladda la shaqee, dowladnimaa ku deeqda. Reer hebel kuma deeqo, tolkay baa saas kuma deeqo. Dowladnimo iyo cadaalad iyo sinaan baa ku deeqda. Sinaan iyo cadaalad maxaa la helaa? Intaa Shabaab qarinaysa sinaan iyo cadaalad heli mayso. Adiguna saana askari baqaya oo digdidigdig leh xabado urida aadna ugu dhimanaysa. Si nabad loo helo, askari uusa xabad u ridin, askari baqaya uusa xabad u ridin, askari cararaya uusa xabad u ridin. Sababtoo askartu ma haystaan, anaa runta idiin sheegay, askartu ma haystaan shacab sharaf iyo akhlaaq leh, shacab dowladnimo u heliya ma haystaan. Shacab fulayiina oo Shabaab ka baqay haystaan askartu. Haddii maanta lagu weydiiyo halkaas nin Al-Shabaab qarax ku aasay, ma sheegaysid. Waa ku aqaana anigu, waa sheegi taqaanaa ninka askariga ah halkanuu maray, tuutuu watay, calankaasu watay, halkaasuu ka baxay. Aniga reer gobolka Banaadir xarfaantaydii weeye, iskuma dhuuman karno, waa isnaqaan. Aniga iyagu isku meel baa ku dhalanna, kusoo kornay, waa aqaan, isku dhiig baa nahay, dad isu hollohollidinay ma ahayn. Laakiin muddadii dambe fulayiin bay noqdeen, muddadii dambe qabiilkay barteen, muddadii dambe reer gobolka sidooday u dhaqmayaan, sidii dad caasimada uma dhaqmaan. Reer gobolka Banaadir shacabkaygii uma dhaqmaan sida xarfaantii uma dhaqmaan, waa bik bay noqdeen, bik. Lagaa yeeli maayo. Haddaad aragto nin Shabaab ah, sheeg. Askariga waa sheegi taqaanaa wax dilay, tuutuu watay, ciidankaasuu ka tirsanaa.
Qoriga dhacay noocaasu ahaa, ammaanku saa u furtay, wiilku saasuu halkaa u marayey, wiilkaa waddadaasu marayey, wiilkaa waa dhuutinayey, wiilkaa bugaag buu watay, wiilkaasi qalin buu watay. Waa taqaanaa sida bannaanka loo soo istaago. Dowlad baa maska la fuulana miya? Xarfaanay laydinka yeeli maayo. Caalamkao dhan baa na eegaya, deegaanada kale nabaddaa baa na eegaya. Caasimaddii waa suurad xumayna, dowladnimadii waa suurad xumayna. Wax badan baan intaan duudubnaan dabada gashanay. Ka joojiya saad askartaba u sheegtaan, u sheega Shabaabka. Askarigii wax dila maanta kadib, wasiir baa maanta kadib xoog wadda ku furan karin. Cari waa wasiirkii isagoo wadda waa leh xabad ridaa, ama mid koronto xirxirayaa ku dhacdo, ama mid kiish bariisa dejinayaa ku dhacdo, ama mid kale ha ku dhacdo, waa dil toogasho weeye. Waa dhammaatay xukuumad inta qof shacaba la dilo askarigii saldhigga xabsiga isaga haysa. 2 wiig gudahood waa dil toogasho weeye. 2 wiig gudahood birtaa la marinaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo jeestay, yuusa idan layn. Xasan waa soo jeestay, mid mid buu xabsigeeda ku laynaya, mid mid buu xabsigeeda kala baxaya, habeenkii baa dekreetadiina saxiixaya. Xasan waa soo jeestay, iska ilaaliya. Xasan waxbaa ka go'an, waxaa ka go'an gobolka Banaadir oo nabadaa ka go'an. Shabaab jugtuu gaarsiiyey waa aragteen. Hadda deegaanada haddaa idiin tariyo, Jacar, Bergaal, Ceelbuur iyo deegaanadii kale ee iyagana Galguduud ahaa, deegaanadii kale oo Hirshabeel ahaa, deegaanadii kale oo ahaa isha gobolka Hiiraan, waxaasoo dhan deegaanka Al-Shabaab joogaan maanta waa la cunaqabateeyey. Deegaan kastoo Al-Shabaab joogo maanta waa la cunaqabateeyey. Iyada diilo dowladeed baa soo socota. Nabadii iyo barwaaqadii iyo caafimaadka maxaa lagu gaaraa? Shacabkii waa weli baqaya. Shacabow, dowladda ka leexo. Shacabow, dowladda ka leexo. Maalin walba oday dhaqameed yuu ku soo khaldin. Dowladda gabaad iyo gaashaan u noqo. Dowladnimaa ku deeqda. Maanta reer hebel kursiga ahaa lagugu diido qanday reerayo waaweynaa markan qaday, waa la qadaye. Afkaaga hayso. Shabaab godkooda biyo ugu galeen. Nimankan askarta ay dadka leynaya iyagana ninka meesha jooga nin loo hollado ma aha, nin loo hollado ma aha. Askartan sharci adag baa madaxweynuhu ka soo saaray. Ma jiro askari ku badbaadaya xabsiga isaga jiray 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 7 bilood, 8 bilood, ma jiro. Waxbuu dilay soo maaha? Waa saxiixan yahay dekreetadiisa, waa taallaa. Kuwa hadda fiidowga daawanayseen, 2 wiig ka hor bay dad shacaba laayeen, dad shacaba. Maalintii dhunta hadda Al-Shabaab lagu soo banaanbaxaya, shacabku waa dhuumanaya, afku qarsanaya, Shabaab buu ka baqaya. Shacabow, Shabaabka sheega, ha ka baqin, dowladda ka baq, dowladda ka baq. Haddii kale wallaahi kuwa askartaa lagu soo fasaxaya. Ka baq kuwaan aan maalin walba saa idiin laynayo, lidinka celinayo, waa askartii weeye. Askartu iyagoo intay qoryahaas ka dhigaan caadiyo oo dareeskooda keliya watay magaalada usoo bixi lahaayeen. Maxay soo baxaan? Shacabkii iyo Shabaabkii baa saaxiib noqday. Kala taga, kala baxa. Runta waxaa idiin sheegaa weydeen. Al-Shabaab meelaha looga soo wada jeesto. Yaan dowladda lagu taagnaan, dowladda yaan lagu taagnaan. Dowladdu waa badbaadiyihii shacabka wey. Dowladda annagaa dooranay, inagoo dhan ba inoo dhex tahay, inagoo dhan baa ku kala badbaadayna, inagoo dhan baa wax isugu sheegayna, inagoo dhan baa madax isugu noqonayna, inagoo dhan baa khayraadka dalkan yaalla kaga faa'iidaysanayna, inagoo dhan baa wax badan oo dalkan ka jira intifaacsanayna. Laakiin sheeg xarfaanteeda gobolka Banaadirna maalmahan awal xarfaanay ahay, xataa waa sheegi jireen ninka Shabaabka markuu gooyo ay dhihi jireen xaggu ka baxay, gurigaasuu degan yahay, in hebel buu ahaa, abtiriskiisay sheegi jireen. Muddadii dambe hadda waa soo jilceen. Joojiya, dowladda la shaqeeya. Afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka loofka mar kale idinku celinaya. Bahallaha igaga daata, fideogaana iga sii shargaraya. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, quluubteenna Ilaahay burcada ha su mariyo, wanaagga iyo walaalnimada kuwii ka shaqeeya Allah naga dhigo, dalkan sidii loo badbaadin lahaa kuwii isku afgarta Allah naga dhigo, khayraadka dalka ku jirana saa u intifaacsan lahay kuwii sameeya Allah naga dhigo, madmadowga iyo dhexdeenna shaydaanka ku jirana Ilaahay ha naga dhex saaro. Aad baa idiin salaamaya.